Aad buu mahadsan yahay wariyaha RTN Maxamed Baashe Khaliif. Weli RTN ayaad nagala socotaan, warka habeenimona toos ayaad u daawanaysaan. Ee markana golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka waxay kasoo saareen amaro dhowr ah oo maamulka la xiriira. Shukri Ismaaciil, wariyaha RTN Baydhabo, ayaa soo dirtay.
Shirkan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta ku yeesheen xarunta madaxtooyada oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa looga hadlay howlgalada ka socda gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool, xisbiyada dalka ka jira oo si kumeel gaara looga mamnuucay Koonfur Galbeed inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan, iyo shir maamulka ogeyn in Baydhabo lagu qaban karin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar ayaa kulanka wasiirada kadib saxaafadda la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey amarada wasaaradda arrimaha gudaha kusoo rogtay madaxda xisbiyada siyaasada dalka marka laga hadlayo Koonfur Galbeed inaysan dhaqdhaqaaq ka sameyn karin deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale wasiirka saxaafadda ugu warbixiyey shir wasaaradda arrimaha gudaha ka warhaynin iyo laamaha amniga inaan lagu qaban karin gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed. Sidoo kale digniin u diray milkiilayaasha hoteelada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen shirkaas oo ka furmay si wanaagsan. Qodobada ku hadalay sida guud ahaan mar walba lagu hadalaa amniga muhiimadda koowaad lagu hadalayo. Guud ahaan wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbixin ku biyaya amniga guud ahaan Koonfur Galbeed, ma xaaladda amni sicta iyo waxyaabihii guulihii ku jiray dhinaca amniga. Maybaa eed may lahay warbixin badan ku dhiibay dhinaca Shabeellada Hoose howlgallada ku socda oo ciidamada meelasay may lahay guulo badan ku sheeneen, oona laka amaanay dadaalka badan iyo sameyn sidii oo dib u xoreyntan samay lahayn degmooyinkaas iyo bulshada Soomaaliyeed aan hela lahayd nabadgelyada, taas oo ciidanka amaanay. Iyo guud ahaan oo saas oo kale gobolka Bakool ciidamayoona howlgalo iyo kuwadan naftiyo may lahay dad isxilgaami oo bulshada reer Bakool iyoona way laka amaanay dadaalka badan iyo on sameeyahayaan sidii amnigaas lan heli lahay. Markan guud ahaan amniga Koonfur Galbeed wasiirka may tilmaamay in may lahay ciidan wanaagsanyi dadaaladaasna socdaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidiisan la wada socotaan una hoos horay saxaafadda iyo waxaan la qaybsanay bulshada Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha gudaha sharci ha ku saartay oo ani may leedahay xisbiyada si ku meel gaar lan rooji oo dhaqdhaqaaqay mise howlihii ku qabadayaan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, taas oo lan la jeeda ani may leedahay sharciyadii xisbiyadaasna la hormaray qaabkii xisbi dowladeed oo xisbi de qabiilan hayn, xisbi shakhsinan hayn aan ka samaysama lahay, maadaama waxyaabaha samaysamay aan muuqdan xisbiya aan samaysan qaab qabiil ahaan mise qaab shakhsi dantiisuusa keedeegada unagdan. Ani may leedahay sharciyadii oo ka shaqay lahaayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha gudaha ku shaqaytay, baarlamaanka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna la maray si sharcina. Marka dambe may leedahay lan register garay shaqadan bilaaban. Markan taas way la roojiyay dhaqdhaqaaqidii wadan. Sidiisan la socotan magaalada mayla ka qobadahay shirar aan la socono wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga. Markan waylan ku digay baaqan jeediyaane dhammaan qof kasto ka hawlan inay shirar ka qobsada guud ahaan Koonfur Galbeed, ani wal shir elan ka qobada korna dhammaan mayla raay Koonfur Galbeed oo ka saabsan siyaasad iyagoo lahan marna wasaaradda arrimaha gudaha. Qof allaala qofkii fadow inaysu mayla raay shirar qobsada fadow waxay waliba mayla raay ku hadaloy siyaasad dhinac kasta haatoy anigoo maran wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha amniga ogeysiyaan may leedahay markaas ku dibniyo sameeyaan sharcigaasna may leedahay dada jibiyeen lankii sharcigaas horay lahan saari dowlad goboleedka Koonfur Galbeed an saari oo sharcigaas jibina dowladda Koonfur Galbeed an aragaas dad qaswadayaal eh sharcigana ku horkoysan oona lan araga doono dad may leedahay tillaabadii sharciga ku qabana loo waafaji doono qof kasto ka dhaqaaqa fal ku horkoysan sharciga, qof kasto sharciga.
Dhanka kale waxaa wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed warqad ka soo baxday xilka looga qaaday gudoomiyihii degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo ku-xigeenadiisa, iyadoona gudoomiyaha cusub ee degmada Baydhabo ahna duqa magaalada loo magacaabay Xasan Macalin Axmed Biikoole oo hore gudoomiyaha degmada Baydhabo usoo noqday. Shukri Ismaaciil Axmed, RT.